Anigu diyaar maanta manuhay mauhay ina Ilaahay la kulmo subxana wa tacaala? Anigu diyaar maanta manuhay mauhay ina Ilaahay la kulmo subxana wa tacaala? Yaa Ilaahay la kulmo diyaar mauhay? Salaadayda ma ka soo baxay? Xajkaygii, soonkaygii, waajibaadkii, xuquuqdii reerkaygii, carruurtaydu ay igu lahaayeen, kuwii qaraabadu igu lahaayeen, kuwii jaarku igu lahaayeen, dadkaan masaajidka u tukanaa xuquuqda igu lahaayeen, dadkaan shurakada tijaarada ee ganacsiga ku nahay xuquuqda igu lahaayeen ma ka soo baxay? Xuquuq alcibaad ma ka soo baxay iyo xaqii Ilaahayba? Marka waxaa loo baahan yahay in qofku isagu naftiisa marka hore uu ka fikiro. Ummadduna haddii qof walbaaba isagu naftiisa ceebihiisa uu eego, ilan qof walbaaba isagaa owe is og oo isyaqaanaa waxyaabaha uu ka gaabiyey iyo waxyaabahu ku wanaagsan yihi. Hadduu qofku ceebihiisa eego, ceebaha dadka kale u muuqan maayaan. Qofka og inay jannadu xaq tahay, kayfa yanaam? Taalibu ljanna laa yanaam, waalhaaribu min annaari laa yanaam. Ninka jannada doonaya ee isle waxa weeyaan addoomaha Ilaahay saalixiinta meeluhu Ilaahay geynayo, alfirdows alaclaa, jannaat annaciim, ninka higsanaya laa yanaam. Ninka cadaabka iyo holaceega iyo naarteeda ka ordayaana laa yanaam. Nin og inuu beritoolo dhiman doono, nin og inay adduunyadu ay gaaban tahay, nin og inuu qabri sugaayo, nin og in sariirta fuujiyey beritoolo laga soo dejin doono, maracadna lagu duubi doono, iilkana la dhigi doono, haddana aan u shaqaysanin arrinkaasi, dee qof caqli leh maaha, qof caqli leh maaha. Akthir akhii dikra haadimi ladaat, badi inaad dhimashada aada xusuusato. Walkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Ninka caqliga lihi ee wax kala garanayaa waa ninka naftiisa mar walba canaantaa, wa camila lima bacda almowt, una howlgala ee u shaqaystaa waxa dhimashada xiga. Meydkiinnii ayaad soo aasteen, nin baad godkaa ku soo rideen, xabaashii baad ka soo dareerteen, laakiin kumayna cibro qaadan. In xabaalaha la tago oo mowdka dadka dhintay la aaso haddaan loogu cibro qaadanayn, waxa weeyaan qofkaasi geeridii iyo waxa ku qaadashadeedii kamuu faa'iidaysan. Xasan Albasri raximah Allahu tacala ayaa waxaa la yidhi markuu geeri meydka markuu raaco 7 cisho ayaa wejigiisa laga garan jiray murugta iyo xusniga, 7 cisho. Laakiin muslimiinta maanta waxaa laga yaabaa iyadoo xabaasha leh calaa shafiiri alqabr yataxaddathuuna can addunya, yataxaddathuuna can altijaara, wayataxaddathuuna can ilmaal, iyagoo xabaasha qabrigeega sidaa u taagan oo nin lamida iilka la gelinayo ayaa haddana waxay ka sheekaysanayaan ganacsi iyo adduunyo iyo maal bay ka sheekaysanayaan. Nabiga sala Allahu alay wasalam, Albara ibnu Caazib ayaa wuxuu yidhi: kuna nabiy sala Allahu calayh wasalam fi janaazatin fajalasa cala shafiiri alqabri fabakaa xataa ballat thara, faqaala: ya ikhwaanii, limithli hada faacidduu. Wuxuu yidhi Albara ibnu Caazib radi Allahu canhu, nebiga ayaanu maalin baa waxaanu la joognay iyadoo aasa, qof baa la aasaayey. Fajalasa calaa shafiiri alqabri, wuxuu fadhiistay qabriga qarkiisuu fadhiistay, fabakaa, markaasuu ooyey nebigii sala Allahu alay slam. Maxaa Nebi Maxamed ka ooyey, ka oohiyey? Akhi, waxaa Nebi Maxamed ka oohiyey haddii anigii adiga inaga oohin waayo, waxa weeyaan waxbaa inaga qalada, ikhwaani. Fabakaa, wuu ooyey, xataa balla tharaa, ilaa uu nebigii sala Allahu alay wasalam camuuddii oohintii ka daadanaysay ay qoysay. Camuuddii baa qoyday oohinta aawadeed iyo ilmada aawadeed, sala Allahu calayhi wasalam. Biabi wa anta ummii ya rasuula Allah. Markaasuu nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu saxaabadii ku yidhi: yaa ikhwaanii, walaalahayow, bimili haada, kaad aragtaan maanta ee qabrigaasi iyo iilka iyo xabaasha iyo sida adduunyada looga tegi doono ee wax allaala waxaad shaqaystoo dhan aad ka tegi doontiin, limili haada, arrinkaasoo kale u diyaargarooba. Cusmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu ayaa waxaa la yidhi: kaana idaa waqafa calaa qabrin radia Allahu canhu bakaa xataa yabulla lixyatahu. Cuthmaan radia Allahu canhu markuu qabri isdul taago wuu ooyi jiray ilaa uu garhka qooyo, ilmadiisu ilaa ay garhka qoyso. Faqiila lahu: tadkuru aljannata wannaara walaa tabkii, watadkuru hada watabkii. Tadkuru aljannata wannaara walaa tabkii, jannadii iyo naartii baad ka sheekaynaysaa, ma ooyeysid. Watadkuru haada, qabrigana waad markaad timaaddo waad ooyeysaa. Wuxuu ku yidhi radi Allahu tacaala canhu: Qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: ina alqabra awalu manaazil alaakhira, ina alqabra awalu manaazil alaakhira. Qabrigu waa manaasisha iyo maraaxisha aakhiro ka ugu horreeye weeyaan. Qabriga marka lagu geliyo, aakhiro waa ku bilaabmatay. Godkaa marka lagugu owdo ee lagaaga yimaado aabbo iyo hooyo iyo xaasku jeclaa ama ninku jeclaa ama waxay doonta ahaatee, qabrigaa lagaaga yimaado oo wax walbood shaqaystay aad ma garanaysaa aad ka iman doonto, text message dambe diri kari maysid, email dambe diran kari maysid, voice mail checking karin maysid, accountkaagii debit cardkii waxa iskaba daaba kuwa credit cardka isticmaalee, waxa weeyaan dib dambayse xisaabtii u furi maysid. Waa arrin dhammaatay weeyaan. Ina alqabra awalu manzilin min manaazil alaakhira, manaasisha aakhiro ka ugu horreeye weeyaan. Faman najaa minhu famaa bacdahu aysar, waman lam yanju minhu famaa bacdahu ashad minhu. Ninka qabriga ka nabadgala ee ku liibaana qabrigu, waxa weeyaan wixii ka dambeeya qabriga ee bacsi iyo wixii ka dambeeya o dhami manaasisha aakhiro aysar, way u fududaanaysaa. Waman lam yanju minhu, ninka laakiin ku khasaaro qabrigiisa ee qabrigiisu noqdo holac naara ee malaa'igtu ay ku cadaabta qabriga, waxa weeyaan inta ka dambaysana way ka adkaanaysaa.